Ahlubidaca waa aragta 24-ka saac maraakiis iyo masaajid iyo muxaadaraad iyo duruusay ku jiraan. Hal qof oo soo saaray inuu diin akhrinayo ma aragta. Waa baastamir, qof tubada inta geey biyo ku shubaayo, dabaduu ka socdaa. Inta hadda marka Macallim Xuseen soo gasha, haddaad xataa gelabgelab iska tago, meelaha iska carorodid, cinaayad ku jirtaa. Ducada mucallimkaa kuu socota, hadduu awowo kuu yahay, hadduu awowo labaad kuu yahay, hadduu awowo saddexaad kuu yahay. Laakiin waa in Ilaahay muxuu yidhi? Ya liman kaana lahu qalbun. Maxay aayaddii? Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun oo alqa samca wahuwa shahiid. Waa inaad qalbi leedahay. Haddaada qalbi lahayn, wuxuu yidhi Camriidi: ida alfataa xasba ictiqaadihi rufiic wakulu man lam yactaqid lam yantafi. Alfataa xasba ictiqaadihi rufic. Nin darajo gaara haddaa aragtid, muxuu darajo ku gaaray? Ictiqaadu ku gaaray, qalbi fiican. Hee, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofkaan ictiqaad fiican owliyada u haynin, intifaac ma leh, waxba ma gaaraayo. Ahlubidaca waa aragta 24-ka saac maraakiis iyo masaajid iyo muxaadaraad iyo duruusay ku jiraan. Hal qof oo soo saaray inuu diin akhrinayo ma aragta. Waa baastamir, qof tubada inta geey biyo ku shubaayo, dabaduu ka socdaa. Qalbi ma leh, ictiqaad ma leh. Dadka asaga waxuu ka soo bartay uu leeyahay baadil, ahlu shirki ahaayeen uu leeyahay. Ya ahlu shirki. Nebigu muxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Qubuurta inaad booqatiinaan inka nahiye, hadda ziyaarta waa amar, sow maa? Haddaad qabri adigu ziyaarato, wuxuu ku leeyahay qubuur yaa taa, waa caabude, maxaa iska galay dadkan miyaa qabriga u tukanaya? Marka mucallimkeennii qabrigiisa beer jannaad Allah uga dhigo, dembigiisii iyo sayi'aadkiisana Allah ku tirtiro, maqaamkiisina Allah ku weyneeyo. Diintuu u jiraday, u gaajooday, u dhibtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rawxan iyo rayxaan iyo wajannatu naciim Allah ku siiyo. Intii ka soo farcantay oo hadda mucallimkii hadda weliyulcahdigiisa Mucallim Axmed iyo carruurtiisa ay ka mid yihiin, iyo dadkii ka diin qaatay oo hadda nala jooga, iyo kuwa dal iyo diba jirana Allah ku xifdiyo. Annagana muraadaadkeenna Allah noogu sahlo insha Allahu tacaala. Waa in kusii dhiiro gelinaynaa, waa in kusii adkaynaynaa arrintaasi, waa ku liibaanaysin insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi: cinda dikri asaalixiina tanzilu raxma. Yaa dhahaay? Sufyaan ibnu Cuyayna oo shaykhu lbukhaari ahaa. Saalixiinta haddii laga sheek sheekeeyo, raxmaddaa soo degtay. Raxmaduu ahaa mucallimku, mucallimiintu raxmaday ahaayeen, diintu raxmaday ahayd. Ilaahay nagama gooyo naaskaasna, Allah noo irmaaneeyo.